عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إذا قال hadduu yidhaaho almushriku gaalkii cinda almowti dhimashada agteediiyo waqtigaa uu dhimanayo laa ilaaha ila allaahu, adigu bal shahaadadii uu laba yimaado, maxaa xukumkiisu noqonaya? Wax ma u taraysaa taasi oo ma anfacaysaa waqtigaa xaaladaa uu kuba jiro mise ma anfacayso? Halkan imaamku raximahullahu tacaala dee usluubkanna waa in badan waan soo aragnayba, idaada jawaabteedii lamuu iman oo dee muu odhanna waxbay u taraysaayo yanfacuhu daalik, lam yanfachu daalikana taas muu odhan. Xadiidna waa inoo soo socdaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh adeerkii isagoo dee xaaladaasoo kale ku sugan uu ka dalbay inuu laa ilaaha ila allahu yidhaaho, bal taas oo taasi ay keenayso inay wax u tarayso ay anfacayso. Marka wuxuu u jasmin waayeyna way idhaahaan ee waxaaba suurtagala in la yidhaaho xaalada waqtigaas waaba shafaaco khaasoo rasuulka Ilaahay u gooniyay inay tahay, ama dee tafsiil bay leedaho, kolley tafsiilka way leedahay, waana si ay raajax yeelaan. Oo haddii uu ruuxu waa dee mowdkii waa ama waqtigii uu dhimanayo waaba dhow yahay, ee laakiin muu gaadhin xaalo sawq ama xaalo naftiisa ay gurmayso ay socoto amuu gaadhin, taasoo kale dee waqtiga towbadna way u furan tahay, hadduu towxiidkii laba yimaadana way anfacaysaa. Laakiin haddii dee arrintu ay noqoto iyadoo naftiba ay kasii gurmaysa ay noqoto, waa ka xadiidkii Tirmidi ahaa in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Waxaweyn bal dee qur-aankana ay kuba sugantahay ruuxu hadduu gaadho xaalo suuratu Qaafir aakhirkeeda iyo uu ka quustay dee nolol uu kaba quustay inaan dee iimaanku waqtigaa waxba u tarahaynoo kolley waa tafsiilka jira. Inta aan la gaadhin xaalada nasciga ee naftu ay gurmaysa la gaadhin ee ka horeysa, dee iminkana Abudaalib waayo uu hadlayey, dadkii buu la hadlayey, waa u jawaabayo, xaaladaa ma gaadhin, haa way anfacaysaa. Haddii kale laakiin xaaladaa laba gaadho, waqti albaabka toobaddu ay xidhantay la gaadho, markaa waxba uma tarayso towxiidka waqtigaa laba yimaadaa si aan towbadiisaba warkaa loo aqbalahayn. Xadaanaa Isxaaqu qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahiima qaala xadaanii abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi can abiihi anahu akhbarahum. Sanad kolley intiisa badan waan soo aragnay. Isxaaqna halkan hayru mansuubin weeyaanoo dee muu sheegin ilaa dhowr nin oo wada Isxaaqee la yidhaahna Bukhaari sheekhiyay u yihiinba. Markaa halkan Irshaadu Saari iyo Cumdatulqaari labadaba waxa ku sugan ama waa ina Raahaweyh ama waa ina Mansuur. Macnaa Isxaaqani ixtimaal Isxaaq ibnu Mansuur oo labadoodaba Yacquub way kaba wariyaan inuu Isxaaq ibnu Ibraahim yahay ama ina Raahaweyna, taasi waa ixtimaal oo labadooda dee mid kastoo la yidhaahna waa shardigii Bukhaari, waa sheekhii Bukhaari, shuruuddiisii waa buuxinayaayo taradudkaasi ama tardiidkaa labadooda aan ku celcelinayna waxba xadiidkii uma dhimayo. Xaafid Ibnu Xajar halkan waxba ma lahino, waayo xadiidka mar dambuu sharxi doonaa. Halkana in yaroo kooban buu kaba hadloo tarjamadii wixii kuba tacalluqsanba ah iyo alfaado yar. Muqadimada kitaabka kolley waa Hadyu Saari, marar kala duwanna waxbaan u laabanaan kaba soo naqlinaa khaatan waxyaalaha asmaadiya kuba tacalluqsan. Dee asmaada un kitaab kuma koobne, waa kitaab 10 fasal kaba kooban oo kitaabkan intaanu Fatxulbaari aliifin Ayuu isaga dhowr sannood ka hor buu dhammeeyey. Waa kitaabna aad iyo aad u qayimo, maqaasidii sharaxa guud ahaan ay kuba sugantahay, waxaan alfaada qabashadeeda lahayn. Taasna fasal dhan oo gaarna loo madbaceeyey oo qariibkiisiina waa jira, tafsiiru qariib alxadiid intay cuwaan ugaba yeeleen dad gaar ay gaar u saareen oo kitaabba ay kaba dhigeen. Waa fasal. Marka fasaladiisa muhimka waxaa ka mid walow 10 kuba ay kala wada daran yihiin bay kala wada muhim yihiin. Fasal bal waxyaalahan muhmalka ah, macnaa asmaada san ah ee iyadoon mansuub ahayn dhacday kitaabkii kuba sugan ee muhmalkaa uu ku tatabuco, bal si uu u caddeeyo cidda ay tahay. Marka dee Axmedyad iyo Isxaaqyadiyana way badan yihiinba. Isxaaqoo kale waa dheereeyahe, laakiin dee ruuxii kitaabka uba laabmaya waa suurtagal hadduu islaa u laabananu hore suuradeennan uba heline. Ee wuxuu eegaa Isxaaqa marka uu dhigto ayuu sheekhyadan ka dambeeyu xuruuftii mucjamka ku tartiibiyaa, kan meelaha ugu dambeeya markuu halkaa Isxaaqyada joogu kuba soo arooriyaa. Laakiin muxuu tiriyaa? Dee meelo malaa tobaneeye ku dhow oo san ay kuba sugantaho abwaabteedii wada tilmaamaya, baafulan iyo baafulan oo dee kitaabuljanaais ay kaba mid tahay oo uu tilmaamayo Isxaaq akhbaranaa Yacquub ay kuba sugan tahay. Marka intoodaba waa kala celceliyaayo. Halkan riwaaye Abu Cali Ibnu Shabuuye riwaayadiisa ayuu kaba soo naqliyey inay dhacday halkan xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahimo. Markaa taasi ay inoo raajax yeelayso ina Raahaweyhi inuu yahay. Inta kale waan soo arki jirnay, laakiin Saciid ibnu Lmusayib, ee Musayib haddii la yidhaahna waa luqada waa jaa-ise, laakiin ama dee marka la eego dabdiga ismiga labadaba way kuba baneeyaan. Walow la yidhaha Saciid baa jeclaa in dee Musayib la aqriyon Musayib laba aqriyinoo taa muu nici jiray oo markaa sidaasaan anigu uguba dhawaaqinba Musayib Musayab marnabe. In Saciid aabbihii baa halkan laga yaabaa imika inagu cusub yahay, waa aabbihii, waayo Saciid kitaabka aad buu uguba badan yahay. Waa aabbihiisan Musayib Ibnu Xasnin baa la yidhaahaa, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Awowgiina waa saxaabi Xasn, waa reer Bani Maqsuum oo qoladii dee Waliid Khaalid ibn Waliid iyo reerkoodii weeye. Marka aabbihiina iyo awowgii labaduba saxaabadii bay kaba mid yihiin. Mid isagu waa muslimatulfatxi, mid baa ka yar horeeyey. Bal markaa aabbihiina waa ka xadiidkan iyo waaqacadanba waa joogay, bal waa saxaabiya, laakiin inankiisunbaa kaba wariyo. Dee kitaabkana waa inooguba sugan yahay oo waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida Musayib. Awowgiina ama Saciid awowgii oo Musayib aabihiina Xasni baa la yidhaa. Bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo magacyada dee wixii aan yar ama taskiya ay ku sugantahiyo is-ammaan ama lafdigoodu aanu fiicnayn uu bedeli jiray oo ruuxii magac kaleabuu u bixin jiray. Oo waa taa xataa dumarkii dee Barre iyo magacoodu ahaa waa kuwan mid Juwayriye iyo Zaynab iyo waxyaale uu kuba magacaabay, magacyo kaluu bedelan jirte. Xasnina waxay tilmaamaysaa qallafsani iyo adadayg, waayo xasni meesha maxaa la yidhaha? Meesha dirida adag ee dhulka ah, taasi baa xasni lagu magacaabaa. Markaasaa rasuulka Ilaahay waa bedelay magaciisoo Xasni ayuu yihi, wuxuu ku yidhi Sahal baa tahay, Sahal dee taasaano. Laakiin isagii baan raalli ku noqon waqtiyadaa uu islaamay unbaabay ahaydoo deetuu yihi laa ugayiru isman samaanihi abi, magaca baa ii bixiyey anigu ma bedelayo. Saciid baa meela yidhaahaa. Famaa zaalat ilxusunatu fiina bacdu, qalqalafsanidii weli way nagu sugantoo sidii baa way noogu sugantaa Saciid yidhaahaaye. Bal waa Xasnina, waa saxaabi baan leenahay. Wuxuu yihi markaa Musayib Ibnu Xasn annahu lamaa xadarat, markay ku soo xaadirtay Abaa Daalibin alwafaatu, geeridii, macnaha waa dee calaamaadkii mowd ha muuqdeen, laakiin waa waqti xayaatadiisuna ay mustaqir tahay, aanu gaadhin waqti ay naftuba ka gurmayso oo ama ay dee waxa weeyaan intay qaarkiisii dambe ka soo baxday intan sare uun bal ay ku soo ururtay, aanu gaadhin xaaladaa dee ah qarqaradeen tooba laba aqbalayn muhayno. Waayo waxayna tusaysaba waa kanoo uu jawaabayaa su-aashii la weydiiye wixii la leeyahay hadalladii buu celcelinaya. Markay kuba timi ayuu jaahu yimi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa uba yimi. Fawajada wuxuu helay oo kaba soo horreeyey cindahu agtiisa Abaajahl bni Hishaamin, ninka dee cadowgii Ilaah iyo cadowgii rasuulkiisaba ahaa. Rasuulkaana Abaajahl kuba magacaabay, Abalxakam bay iyagu odhanayeen. Iyo wa Cabdallaahi bni Abi Umayata bni lmugiirati, waa nin kale oo waqtigii hore isaguna acdaadii aad iyo aad u cadowga badnaa, dee colnimada badnaa, rasuulka Ilaahay asxaabtiisaba kaba mid ahaayo ilmaadiriyiin Abaajahl.
Waa Umu Salama walaalkeed, Umu Salama walaalkeed, Uma almu'miniin, Cabdullaahi bni Abi Umaya. Waxaana dhashay Caatika bintu waxa weeye camatu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Rasuulka Ilaahayna ilmaabti bay ahaayeen, laakiin haddana wuxuu ahaa min ashaddi acdaa'ihi ayuu waqtigaa hore ahaa, laakiin mar dambuu islaamay oo dee waa muslima fatxi maaha muu isaga uu ka horreeyo rasuulka Ilaahay isagoo malaa Raabiq iyo meelaha soo socda ayaa isaga iyo ninkii kale ilmaadeerka ruma ahaayeen, laakiin haddana cadaawadiisu ay aad iyo aad uba badnayd ee bal shaacirkii Qurayshadaa soo gabayaya abaase in badanna uu jawaabaya Xasan ibnu Thaabit, Abu Sufyaan ibn Alxarith ibn Cabdilmudalib, rasuulka Ilahay labadooda abba walaalaha ayaa halkaas iyagoo dee Madiine kuba socdo. Bal adigu waqtiyadaasay islaameen, laakiin markii dambe dee labadoodaba islaamkoodu fiicnaa. Waxaan filayaaba Cabdullaahi ibnu Ubay inuu rasuulka Ilaahay kaba hor dhintayoo in markii Daa'if la xisaarinaya laba dilay. Haddaba labadan baa ag joogay. Markaasaa muxuu yihi? Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam ila Abi Aalib, iyagoo ag fadhiyaan bal iyagaa ka xiga. Rasuulka Ilaahay baa deeta Abi Aalib ku yidhi: yaa cammi, adeerkayow, qul waxaad tidhaahaa laa ilaaha ila allaahu dheh, taas dheh. Maxalusheegtuna halkan iyo intan weeye. Kelimatan, bal waxaan ka bedelaynaa laa ilaaha illa allahudii baan dee maxal ahaan uga bedelaynaa, oo waxaad tidhahaa kelimo oo ah dee laa ilaha illa waa kelimadii towxiidka, walow ay kelimaad tahay. Kelimadaasoo ashhadu laka biha cinda Allaahi. Markaa kelima ahaantiidaan jumladana sifo ugaba dhigayna inay nakiro weeye. Macnaha kelimadaasoo ashhadu laka aan markhaati kacayo oo biha kelimada cinda Allahi ilahi agti, macnaa ilaah agtiisa ayaan kugu doodi doonaa, markhaataan kugu noqon doonaa ina towxiidkaa laba timi eh intaas ku dhawaaq, taas buu yidhi. Faqaala Abu Jahlin wa Cabdullaahi bni Abi Umaya, labadoodii ag fadhiya, Cabdillahi bni Abi Umayana abti buu u yahay dee saasoo rasuulka Ilaahay adadii baa dhashay baa nidhi, iyo Abu Jahlin oo waxa weeyaan aayaadkan suuratu Isra aakhirkeeda ahaa ee ay lahayn lan nu'mina laka xataa tufajira lana min alardi yanbuc, adigu aayaadkaa wada socdee ay tacjiiz ugaba jeedeen, bal ninkii maqaalada lahaa baabu ahaa markaa hore ee taase hadalkaa lahaa Cabdullaahi bni Abi Umaya ayaa wuxuu uhi: yaa Abaa Daalibin, Abaa Daalibow, atargabu, ma waxaad ka jeedsanaysaa can millati Cabdilmualibi, aabbaha Cabdimualib hodee sayidkii Qureysheedba ahaa, diintiisii miyaad ka nacayd ka jeedsanaysaayo aad odhanaysaa dee waxa weeyaan tan aad kuba dhawaaqi? Falam yazal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kama suulin, yacriduha calayhi, inuu u bandhigo kelimadii towxiidka, wayacuudaani, iyaguna way laabmayeenoo bitilka almaqaalati, marka rasuulka Ilaahay u bandhigaba iyaguna hadalkaasay ku celinayeen, xataa qaala, ilaa uu yihi Abu Aalibin aakhira maa kallamahum, wixii macnaa waa asminadii hadalkiisa ama takliimkiisii weeye, macnaa hadalkiisii uu la hadlay wixii ugu dambeeyey ilaa uu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Intaasaa hadal ugu dambeysay oo isagu wuxuu ku sugan yahay calaa millati Cabdilmuddalib. Kolley huwada imika halkan ee waxaaba ixtimaala inuu cibaaradiisiiba ahayd taas isagoo isaga issheegaya. Ee waxaa kaloo dee iyadana daahir ah in meeshu ay ahayd ana inay taas isagaa kaba hadlaye, laakiin halkan ruwaadda tasarufkoodii ay to yidheen waa tasaruf aad u fiicanoo shaygu markuu shay mustaqbaxa ama aan fiicnayn uu yahay in naftii loo tiiriyo oo bal matalan taasi ma habboono, oo bal waxa weeye waana dee kolley adab meel aan halkan ahaynba culimmadu ay kuba socdaano markay umuuro saasa kagaba xikaayoonayaan aana iyagu isu isnaadin ee cibaaradii iskaba duwaan, waayo shaygii baan dee hadal fiican ahayn, waxaan toosan ahaynbo marka ay yidhahaan waaba tasarufaadka fiican marka taan oo kale. Ee isagii wuxuu sheegtay inuu dee diinta Cabdimudalib kuba sugan yahay. Waabaa waa diiday an yaquula, inuu yidhaaho laa ilaaha ila allahu. Ee waana dhintay markii dambe. Walow dee markaa waxaan filaya isagoo dee nafi ku jirta rasuulka Ilaahay uu kaba tegay, oo maaha inuu isagoo rasuulka Ilaahay ag jooga ay naftu kaba baxday, oo xadiidkii bacda asxaabi sunan ay wariyeen, Cali baa mar dambe uba yimo kuwa lahaa ina camaka shaykha daalla qad maat, oo isagaa warka u keeno adeerkaagii lunsanaa waa dhinto. Rasuulka Ilaahay uu ku yidhi idhab fawaari, orod u kac xaggiisoo aas uu ku yidhi. Bal markaa wa aba an yaquula laa ilaaha illa allah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi markuu taa diiday ee uu saas hadalkiisii ugu dambeeyeyna noqday: amaa wallaahi, amaadu waa tii adaatu istiftaaxayd, wallaahi baan ku dhaartee.
La astakfiranna laka, ilaah baan dembi dhaaf ku weydiin, maa lam unha canka, haddaan lay kaa diidin oon lay diidin istikfaartaada. Dee waayo waa wixii bal maalan kolley aan waa dee cidna waan ka wada warrayno wixii uu taray iyo rasuulka Ilaahay ama yaridiisii ha noqoto ama khaasatan waqtigan dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay lasoo diray ee kale la go'doomiye, lala coloobee, la dhibay, bal dee si uu daafici jiray, bal aan waxyaalo badan oo dadka kale lagu sameeyey aan lagu dhac ahayn, waayo Abi Taalib daraaddeed iyo aan looguma dhici jirin. Bal markaa taasoo wuxuu ihi waan Ilaah baan dembidhaaf ku weydiin doonaa haddaan lay diidin. Kale cankana ruwaadda Bukhaari barhkoodba waa Kushmiihani riwaayadiisa, qolooyinka kale ma khaasatan labadiisii rafiiq oo kale iyo maa lam unha canhu ayay riwaayadoodu ahaydoo canhu markaa istikfaarta aan lafdigan astakfirana laka aan kaba fahmayno, dee masar ahaanta ayay u laamaysaayoo maa lam unha haddaan layga nahyin anigoo lay diidin canhu istikfaartaas iyo inaan kuu dembi dhaaf dalbo, waan kuu dembi dhaaf dalbi. Faanzala Allahu tacaala fiih, Ilahay baa soo dejiyey maa kaana lilnabiy, macnaa aayaddaa Suuratu Towba ee waanu inoo soo celcelin doonaa. Bal matalan taas ayaa Ilaahay soo dejiyey ee arrintu ay tahay dee lafdigu wax dee u bannaan ma aha, wax u habboon ma aha rasuulka Ilaahay iyo dee asxaabtiisii oo kale kuwa mushrikiinta inay Ilaahay dembidhaaf weydiiyaan intay ogaadeen dabadeed inay asxaab aljaxiim ay yihiinba ama ahlunaar ay yihiin. Bal taas bay ahayd oo dee markaas rasuulka Ilaahay intaa hore hadduu istikfaar dalbay, aayaddu markay soo degtay, walow waqtigaa waqti ka dambeysay ay soo degtay, iyada waxa weeye uma istikfaar dalbino. Ilaahayna subxaana watacaala dee istikfaartan ama dembi dhaaf dalabka Nebi Ibraahim kaba dhaco aabihii, waqfir liabii inahu kaana min addaaliina, iyo taas uu yidhi, Ilaah baa suuraddaas iyo halkan kuba caddeeyey inay ahayd intaanu ogaan inuu dee waxa yahay cadow Ilaahay ama gaal uu nimo ku dhintay intaanu ogaano. Waa kaa Ilah yihi wamaa kaana istikfaaru biibraahima liabihi ilaa can mawcidatin wacadaha, ayaa ballanqaadkii markii hore uu ballanqaaday oo kale, ee markii dambena waa oofiyey, tii dambena markuu ogaaday waa ka beri noqdaybo. Markaa ruux mushriga ayankaan Ilaah dembi dhaaf looma weydiinayo, looguma ducaynayo maqfiro iyo naxariis iyo taas kol haddii la og yahay inuu gaalnimo kuba dhintay. Taasi haba jirta, waan u tegi doonaane. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haddana umuurtaa uu lahaa daraaddeed shafaacadda isaga u gaara oo aan ahayn in dee cadaabkii laga saarayo, cadaabkii waa ku daa'imayaaye, laakiin cadaabkii laga fudaydiyey taasoo khaasi waa jirtay oo dee isagaaba ahwanu ahli naar cadaaban, isagaa walow cadaabkiisa isagu isu arko inuu ahlunaarka oo dhanba ka ugu cadaab badan yahay. Bal taasna weeyaan, waayo way noo dambaysaa iyadoo Cabaas weydiiyey oo adeerkaa saasuu ku ahaaye, bal maxaa yoo deeta weliba dee haddaan anagu jirin waa naar gunteed buu kuba jiri lahaye, in yaroo intaa malaa raismagaadhadiisa iyo qadamkiisa hoose naar kaba haysa, laakiin dee jirhkiisa oo dhami la wada gubanayo, maskaxdiisu ay la faqfaqlaynayso, taas baaba cadaabkiisa uu yahay. Ee waxyaalaha dee barhkood dhacda malaa kutub siirana barhkood bay dhacday inuu Cabaas wax ka maqlay isagoo waqtigaa shahaadanayo oo kale, dee barhna ay kuma tegeen saa dee rag maalan Daxlaani oo kale iyo rag lahaa. Daxlaani waa ninkan dee sharaxan Jurumiyada leh, bal maalan taas oo kale iyo si wuxuu badbaadaya, ama barhkoodba malaha risaalo ay taas qoreenba oo Asna Almadaalib fi Najaati Abi Taalib iyo waxyaalahaas wax asal leh ma aha, waa kan nooskiisanba adigu xaaladiisu ahayde, waa akhbaar aan la ictimaadsan karin uun waxyaalaha ay kaba dhaqaaqeene ma aha. Dee arrintu taas rasuulka Ilaahay noo caddeeye, axaadiisna ay nooguba imanaysa wey. Marka arrinku muxuu noqonayaa ruuxii mushrigaha haddii uu xaalad nasci uu ku sugan yahay, dee towba iyo umuurahan iyo waxba taasi waxba uma tarayso. Laakiin inta ka horeysa haddii uu shahaadadii dhammayd laba yimaado ama uu dembigiisii ruuxu kaba toobad keeno, ha toobadii albaabkeedii lagama xidhino, way u furanta oo laga aqbalaya. Baabuljariidati cala alqabri, baabu wadci aljariidati, waa jariidada, waa laanta, khaasatan laamahan timirta geedkeeda ah. Marka waxaan dee yar dhaadheeree caleenteedoo kale laga gooye ushan dheer ay soo hadhay, taas baa jariido lagu magacaabaa. Waayo dee inay liannaha juridat canha alkhuus oo kale, waxaana khuus bay dhahaan dee caleen waxeedan yar dhaadheerba ee caleenteedoo kale ah. Bal matalan taas haddaba in jariidadii Ama geed kaleba haba noqoto markaas ee dhigitaankii la dhigaye qabri korkii la dhigayay, bal xukunkiisa miyay taasi mashruuc tahay oo la dhigaya oo wax jidaysan miyay tahay? Mise dee xadiidkaynu dahaarana ku soo marray isagana halkana uu kuba soo celin doono ee rasuulka Ilaahay laba qabri oo la cadaabayay laba laamood uu ku kala taagay, waa arrin rasuulka Ilaahay un kuba khaas ahaydna, isagaa ogaa cadaabtaasna oo loo kashfiyey, waana shafaacadiisa ahayd oo wax isaga u khaaso umuuraha lama duldhigayo. Bal taas buu baabkeedii yahay wixii kuba tacalluqsanaayo. Baabuljariidati cala alqabri, baabu wadci ljariidati cala alqabri. Wa awsaa uu dardaarmay Buraydatu bnu lxusayb alaslamiyu, waa ninka Cabdullaahi bnu Buraydahan aan kitaabkana inoogu soo noqnoqdo, dee saxaabigii dhalay weeye, aabihii weeye. Maantaba wuu inoogu jiri doonaa insha Allah casharka Cabdullah inankiisu. Isaguna malaa dhulkaasin Khuraasaan iyo xaggaasuu kuba dhintay. Wuxuu ku dardaarmay an yujcala in la yeelo fii qabrihi qabrigiisa, fiida bimacnaa calaa baaban kaba dhigaynaa, waayo ruwaadda Bukhaari barhkoodna halkan calaa way yidhaaheen, barhkood baa yar kala farqiya macno ahaan oo fiidan ka dhiga si wax qabriga dhexdiisa la gelinaya, laakiin waxba taa uma baahnin bay la tahay. Ee waxa weyaan qabrigiisa korkii dee ha laguba taagay jariidataani laba laamood oo kuwaasa in la dhigo ayuu kuba dardaarmay. Waa saxaabigaasba isagoo ku dardaarmay. Dee kolleyna dardaarankiisaas sida xadiidka inoogu soo socda waa dayasho rasuulka Ilaahay kuba dayanaya salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, inuu laba jariida ama qusni uu kala jeexayba laba qabri uu ku kala taagay, saynu horena u soo maray, imikana inoo soo socota. Bal taasba weeye. Bal waa saxaabiga, cid kaleo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida oo ama arrintan ku camalfashay ama ku dardaarantay lama hayo. Ee bal saxaabiga baa isagu dee waa iqtidaa binabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu taa yeelay. Bal xadiidkaasna wuu inoo soo socdaa. Wuxuu yihi markaa musanifku: wara'a wuxuu arkay Ibnu Cumara radia allahu canhuma fustaadan, khaymad ama fustaad buu ku arkay calaa qabri Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin qabrigiisii. Faqaala wuxuu yidhi, ghulaamna waa ag joogay, insichu, ka saar meesha oo dee ka furfurba khaymadan oo siib, yaa ghulaamu, ghulaamow, oo kollay dee addoon baanu ahaa waxaan loo diray hawshan oo bal matalan ilaalinayeyna. Fa inamaa yudiluhu, wuxuun baaba u hadhaynaya camaluhu, camalkiisa, waxba tani uma tarayso, camalkiisa u hadhaynaya. Bal kollay janaais dhexdeeda intan kuma soo soconnay waa Xasan ibnulxasan ibnu Cali, waa ti aynu soo maray haweenay uu qabay inay khaymad ama fustaadkaas oo kale. Fustaadna kollay luqooyin kala duwan bay u soo noqonayaan oo fa-doo saddex xaraka yeelata, halkaa da'da oo ta loo bedelo oo kale, iyadoo kolkol siinta iyo da'daas ama waxaweya layskuba idqaamo fustaadun ay noqotoiyo balwaay. Laakiin waxay leeyihin waa beytun min shacar. Dee inta badan waa wixii reer miyigoodu dhisan jiray, laga yaabaa dhogor iyo waxyaalahaas khaymad kaba samaysan, waa khaymadii uun markaa qabrigii ay ugu hadhaynayeen. Taasba eedoo haweeneyda waynu soo mar sanad dhan inay dee taasi waxa weeyaan kaba dul dhisnaydba qabrigii odaygeedoo markii dambe ay furfurteenna aynu soo marray labadii haatif ee isu dhawaaqay waxay isugu jawaabeen matniga kitaabkan kuba soo maray. Bal tanna waxay waa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, Caaisho walaalkeed weliba shaqiiq ahaa weeyo, Murumaan baa wada dhashay. Markii waa meel aan Maka ka dheerayna waa lagu aasay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin. Markaas baa adigu malaa haweenaydiisii haba noqoto, riwaayad daciifa waxaaba kuba timi, laakiin taas dacfi baa ku suganoo ruux aan la magacaabin baa meesha jire. Caaisha markii aaska laga dareeray intay sooba martay inay balkan ay waxa weeyaan tan iyadoo ay amartayna bal waxa weeyaan waa la amray uun, ninkan qulaamkaana waa la amrayoo waa loogu hadhaynayo, qabrigiibaa saa laga dul dhisay. Ibnu Cumar muxuu yihi: inzicu yaa ghulaam, waa kaas ghulaamow, ka saar meeshanoo waxaan siib oo furfur oo ka qaadba, fa inamaa yudiluhu camal. Macnaa waxa weeyaan wax loo hadheeya ina waxba uma tarayaan, wax kaloo lagu sameeya waxba uma tarayaan, waxa u hadhayn waxa waxu taraya waa camalkiisi saalixa un, wax kaloo waxu tarayaa ma jirto. Baabku baabuljariidati cala alqabri aathaar kala duwanna uu inoo soo yar wadaa oo dee u yar baahanun bal markaa munaasabada ay baabka la leeyihiin. Aljariida cala alqabri marka la eego khabar in atharkan Ibnu Cumarna wax dee bal maalan jariido qabri la duldhigay iyo ama lagu taagay iyo waxyaalahaasi kumay sugnayn.
Halkan waxay a'immadu leeyihiin raximahum ullahu tacaala, malaa dee Burayda waa taa aan soo aragnay oo xadiidka cumuumkiisu ku xambaaray ka inoo dambeeyo, waa kan isagiiba ku dardaarmay isagoo rasuulka Ilaahay ku dayanayo, waa inuu cumuum kaba dhigay oo ay tahay inay wax tarayso oo laantaa qoyan haddii laguba taaga ay wax tarayso, aanay labadaa qabri khaas kuba ahayn, waa saas. Laakiin aharkan wuxuu soo arooriyey Ibnu Cumar, waa isagoo bal maalan leh oo tasarufka Bukhaarita kaba muuqato weeye, imanka uu soo qaatay. Dee kol hadduu yidhi inamaa yudiluhu camaluhu, markaa wax kaloo lagu taago, macnaa laan lagu taagay iyo waxyaalahaasiya waxba uma tarayaan, waxa waxu tarayaa un waa camalkiisii kaasunbuu ama ku dee waxa lagu cadaabayaa ama isagii anfacaya. Marka waa isagoo Bukhaari raximah llahu tacaala imaka halkan dooranaya arrintaas, waa tasarufkiisa sida kaba muuqda arrinkan ah laantii uu rasuulka Ilaahay ku taagay labadaa qabriya inoo dambaysa, bal xikmadeedana aan arki doono inay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba khaas ahayd, ee wax bal maalan in dadka kale ay la wadaagsanayeen camalfalkeeda aanay ahayn oo saxaabadna kumay camalfalin, bal saxaabigan mooye. Dee in rasuulka Ilaahay wuxuu qabriyada ka ogaa iyo intan uu yidhi ilaa muddadaas aanay engegin inay baltan ay bal waxa weeyaan cadaabkii laga fudaydiyaan rajaynaya, waxaan rasuulka Ilaahay uu xaggiisa un mooye aan cidi kaba ogaan karinoo markaa bal arrintaasi inay khaas ahaydoo tanna istinaas ama usoo qaatayoo Ibnu Cumar muxuu kaba dhigay waxa wuxu taraya inuu camalkiisa yahay, laakiin wax kale oo ama la dul dhigo dee inay iyadana waa laga dul taagaye inaanay waxba u tarahaynoo halkan weeye tu usoo qaatayba weeye, fa inamaa yudiluhu camaluhu. De aduu markii dambe uu kaba saaro malaa waa isadadkeeye ninkii oo yidhi mawlaadaydii baaba de dili doontaa may garaaci doonto, markaasuu yihi may ee kaba saaro adigu laga fuqaad meeshii. Wa qaala Khaarijatu bnu Zaydin, wuxuu yidhi Khaarijatu bnu Zaydna waa taabici fuqahadii Madiine toddobad ahayd kaba mida. Khaarijatu bnu Zayd ibnu Thaabit waa toddobadii reer Madiina ee fuqahadii alfuqahaa asabca ayuu kaba mid yahay. Aabihiina waa saxaabigii jaliilka Zayd ibnu Thaabit. Wuxuu yidhi ra'aytunii, waan is arkay, macnaa waa ra'aytu nafsii weye, waxaan naftaydii arkay oo labadan damiiree midna uu yahay kaa marfuuca, midna kaa mansuubka maxal ahaan, wax keliya ku wada dhacayaanoo dee horeynuu soo marray, waa khasaais afcaal qulub suu sheekhu halkanba leeyahay raximah llahu tacaala, waa laba damiiroo shay keliya ku wada dhacaya, waayo afcaasha kale labada damiiree ficil israaca waa inay laba wax ku kala dhacayaan, dee midna waa faacilkii midna waa mafcuulkii, markaa laba kala duwan weeye. Laakiin kuwa imika san oo kale waa khasaais afcaal qulub suu sheekhuba kaba cabiray. Ee macnuu waa maxay? Ra'aytu nafsii, taas way afcaal qulub bay khasaaistooto macnaa umuurahani ay kaba dhacaan. Waxaan is arkay walxal naxnu anagu shubaanu aan dhalinyaranahay fii zamani Cuhmaana radia allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan waqtigiisii, waa khilaafadiisii, waqtigaasu isagu dhalinyaro ahay. Weyn dee waana dhalinyaro waaweyn maaha saase, waa nimankaa iska korayg adigu dee yar buu haayo kuwa meelaha xabaalihi ka boodboodaye say noo soo socotee. Waina ashaddanaa ka noogu adag ee noogu dheer weeye wahbatan xagga bootitaanku alladii kii uu yahay yasibu boodayey qabra Cuthmaan ibni Madcuun, Cuthmaan ibni Madcuun qabrigiisa, xataa yujaawisa, macnaa waxay u ciyaar tegayeen xabaalihii Baqiic bay u ciyaar tegayeen. Dee markaa ciyaal yaryarna markaa ama ha ordeen ama ha boodboodeen ama waxyaalaha waa dee arrintii oo markaasaa wuxuu leeyahay ninka noogu booto dheeri muxuu ahaa? Ninka qabriga Cuthmaan dusha ka mara, qabriga Cuthmaan Madcuun. Cuthmaan Madcuunna waa tii aan soo marray saxaabiga hore, waa dadkii awaa-ishii lagu aasay Baqiicba kaba booda ayuu ahaa. Kaasoo taasaan is aragna. Bal baabku kolley waa umuuro aathaartu soo yar ororiye, waa dee diqadii fahamkiisa iyo dee istinbaadkiisii dheeraa oo bal maalan imika halkan wadculjariid cala alqabri baan haynay. Marka kolley qabrigii haddii wax la duldhigana dee waxaani wax yaroo murtaficoo sarreeyay laantii noqonaysaayo, waa qabrigii oo wax lagaba sarraysiiyey bay kolley taasi noqon. Halkanna wuxuu u soo qaatay haddii dee bal maalan qabrigii dhulkii lagaba kiciyo, eeg maaha wax dheer, taabuud lagama dhisin, qubad lagama dhisin, ee dee waa ciiddii ama daadkii iyo waxyaalaha meeshii ha lagaga celiyo ama saase qabrinimaha loo argar ha looga baydhabe, ciiddiisii baaba la yar kiciyeyoo dhulkiibaa laga sarraysiiyo laga kiciyey, sarrayn adagna maaha dheerba, dee taasi inay jaa'is tahay ama bannaanideed oo waxyaalaha la duldhigayo qabriga korkii ee la duldhigayo Dee taas banaanidoo kale dii waa halkana jariidadna wax la duldhigayay ahayd. Marka ciidan iyo waxyaalaha haddii bal la sarraysiiyo, walow taasi aakhirka kitaabkana ay wax inooguba kitaabka, waxaan u jeedaa janaa-is, ay waxyaala soo noqon doonaan oo qabrigii seebaa roon, ma iyadoo la yar kiciyaa roon oo musanamtay kaba cabiraan, mise iyadoo dhulkii uun lalaba simaa roon, iyada taasi wax inoo dambaysa ay noqonayso haddii la idhaaho. Bal waxa weeyaan tan jawaaskeed oo waayo qabrigii waana taa aan hore u soo sheegnay, Abi Daawuud iyo kaba soo naqlinay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dhagax inuu dhigay, uu uga dhigtay calaamo uu kuba garto isaga qabriga Cuthmaan ibnu Madcuun. Bal taas aan hore u soo naqlinay. Haddaba in waxa weeye in taas banaanideedba weeye ayay bal markaa tahay. Ama iyada masaladan rafcigaasi waa masale inoo dambaynaysa. Wa qaala Cuthmaan ibnu Xakiimin, wuxuu yidhi, isaguna waa nin ansaaro Awso, waa Xakiim ibni Cabaad ibni Xunayf Alansaari, waa Awso, markii hore reer Madiinuha, markii dambena Kuufa ayuu degay, waana taabiciinta raggii ugu dambeeyey weeye. Bukhaari waa tacliiqanun, riwaayo kuma laha kitaabka axaadiida usuusha ah. Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waa ku leeya, waa nin hiqa ah. Ayaa wuxuu yidhi: akhada biyadii, gacantayda waxa qabtay Khaarijatu, Khaarija ayaa i qabtay, gacantuu i qabtay, waa Khaarija ibnu Zaydkan imakaan kaba soo baxnay. Faajlasanii, wuxuu igu fadhiisiiyey calaa qabrin, qabri ayuu igu fadhiisiiyey. Wa akhbaranii, wuxuu i waramay oo ii sheegay can camihi, adeerkii Yaziid bni Thaabitin, waa abihi walaalkii Yaziid ibnu Thaabit, qaala inuu yidhi: inamaa kuriha daalika, fadhi qabri la dul fadhiisto lagu fadhiisto wuxuunbaaba la karhay oo loo karhay liman shaksigii axdatha calayhi, macnaa ama dee kaadi iyo saxar ayaa la dul fadhiisanaya, bal wax dee ay iida ay kuba sugan tahay oo kale, ama hadal hujri iyo waxyaalo, bal adigu ninkii bal qaa'idkii aan kuba gaabsanaya bol kaas baa la karhay. Ee ruuxu haddii aanay taa ahayn fadhi caadiya uu kuba fadhiisto lama karhin, taas buu yidhi. Weli hadalku inooma dhammaan. Wa qaala Naaficun, waa Naafico mawla bni Cumar, kaana bnu Cumara, ina radia allahu canhuma, yejlisu mid fadhiista cala alqubuuri, xabaalaha waa ku fadhiisanayay oo uu iskaba fadhiisan jiray. Bal iyada masaladan horta arrinkan dambe in waxa weeye haddii aan nidhaahno wadculjariida cala alqabri khaas bay ahayd oo rasuulka Ilaahay bay khaas ku ahayd, saa daraaddeed maanta haddii dee qabri laga dul taago geed qoyan ama laan qoyan, wax dee ugu sugan oo dee intifaaci ma jirto. Waa kaa Ibnu Cumarna lahaa yudiluhu camaluhu, taas baabuu lahaa. Halka umuurahan ba ay soo qaadeen si aan dee wax isaga la duldhigayo waxyaalahaas aanu ugu intifaac ahayn, dee wax kale oo san oo kaloo laguma fadhiisaana isaga darar ka soo gaadhayo isaga ku imanaya ma jirto. Bal waa munaasabada imika tay muujiyaan taasi. Xagga kale xukumka, bal imika laba athar baan haynaa, laakiin maxaa jira dee Muslim iyo xadiid uu soo saaray, qolooyinkiina Fatxulbaari haystana, aniga min dariiqi Sahli ibni Abi Saalixin baa ii dhacday riwaayadeyda markuu xadiidka soo naqlinayay. Ee kitaab Sahlna maha Sahl, Suhayl ibn Abi Saalix weeye, ismigu waa musaqare. Ayaa xadiidku bal muxuu ahaa xadiid marfuuc oo in waxa weeye in waa dee kolley malaa xadiid wax ka badanna waaba jirtay, iyadoo uu ruuxu fadhiisto waxa weeyaan xabad dhuxula uu ku dul fadhiisto, intay maradii uu xidhnaa gubto ay jidhkiisii gaadho ayaa uga roon inuu qabri ku dul fadhiisto, taas baaba ugaba roon, taasna waa jirtay. Waxaa kaloo jiray iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin Ansaar ahaa oo qabri saa u jiqilaysan intuu arkay inuu ku yidhi: laa tu'dii saaxiba alqabri, oo iyadana bal Axmed iyo ay wariyeen oo isnaadkiisu uu saxiix yahay. Bal markaa waxaan leenahay in aathaartani haba jirto, aathaar iyadna muqaabilkeedii way jirtaa, laakiin axaadiis marfuucoo mancinaysa oo nahiyeysa, dee waciidna uuba yimi in qabrigii la dul fadhiisto, taas baa jirta. Haddaba fadhigaasna dee jumhuurulculamaa waxay ku xambaareen oy kuba fasireen fadhigii caadigaasa imaka laa tu'dii saaxib alqabri iyo dee fadhi caadi unba ha uu jiqilaysnaa unba qabrigii. Gees kale in axaadiida kalena imaam Malikiya baa jira mala ayaa Abu Xaniifana kolley imaam isagu wuxuu Imaam Nawawi soo naqliyaa inuu qowlka jumhuur laba mid yahay, laakiin malaa labadoodu waa islaba qowle inay sanoo kale kuba fasireen imaka halkan Khaarije iyo uu kuba fasirayuu Yaziid kaba soo naqlinayo ah fadhiisigan la nahiyey qucuudku Waxa weeyaan waa ruuxii dee qaa'id iyo bowl iyo waxyaalaha u fadhiisanayay taase fadhiga kale caadigii inay dee iska bannaantaho xadiidka, laakiin jumhuur culamaa say yidhaaheen daahirka axaadiis iyo dawaahirtu inoo keenayso waa inuu juluusku yahay juluuskii almutacaarafu caleyh oo wixii juluus loo yaqaanay. Bal xadiid kaloo iyadna Muslim wariyey, rasuulka Ilaahay wuxuu israaciyey qabrigii in la nuuradeeyo, in wax lagu duldhiso, in korkiisa la fadhiisto. Bal xadiidkaasna waa yimi iyo xadiidkaa kaleen sheegayo. Bal markaasa raajixii waxa weeye jumhuur culamaana qowlkoodu axaadiid marfuucina ay kuba timi qabrigii in lagu fadhi caadiya lagu dul fadhiisto, dee inay taasi tahay wax laysu diidayo oo waxaan dee waciidku kuba yimi, nahyigu kuba yimina fadhiga caadiga ay tee arrintu aanay ahayn ruuxii xaajo halkaa ku gudanayay uun aanay ahayn, walow bacd alculamaa ay kuba tegeen. Dee imakana aan arkayno salafkii qaarkood oo qowlkoodu tanba ahaa tan uu tarjamadan kuba arkayno. Arrinkanna waa ta aan idhi aahaartan uu soo arooriyo tan dambana dee sida aanu wax isaga la duldhigay aanay waxu anfacayn ama hadhayntiisa loogu talagala ama geed laga taagay haba noqoto, waa bal maalan munaasabaday muujinayeen ayaa wax kale oo isagana dee bal maalan sidan oo kale fadhiis lagu fadhiisayna aanay wax yeelahayn oo kale. Laakiin bal tafriqadu waa ta aan soo mar aan sheegnay, axaadiidaasna way nooguba timi. Dee bal markaasna ay tahay inuu ruuxu ka dheeraado, kaba fogaado fadhi laguba fadhiisto qabri, taas kaba dheeraado. Xadaثna Yaxya qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Mujaahidin can Daawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Kolley waa xadiidku inoo soo wada, waa xadiid aan sooba aragnay. Waxa weeye Yaxyahana bal markaas mala aimadii kitaabka dee waxa weeyaan soo adigu ama ka hadashay ama sharaxday oo kale, barhkood waxay dee horta san unbuu kuba yimi Yaxya isagoon mansuub ahayn. Barhkood Yaxya ibnu Jacfar bay yidhaaheen, barhkood Yaxya ibnu Yaxya ayay yidhaaheen, barhna waa Yaxya ibnu Muusa oo waa ku raajax yeelaya. Intuba dee waa sheekhyadii Bukhaari ee hiqaada ahaa. Wuxuu yihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu rasuulka Ilaahay mara wuxuu maray biqabrayni, laba qabri, labadaa qabri oo yucadabaani la cadaabayo. Faqaala wuxuu yidhi inahumaa labadan qabri, isaga waa la maqashiiyey, waayo dee waxa weeyaan waa taasoo xataa cadaabka qabriga ee waa la arkaa, waa wixii aan thaqalayn ahayn, qayladaas uu qaylinayaan iyo taas iyo waa waxay dareemayaan oo ay maqlayaan, laakiin thaqalayn oo kale dee insaanku waabuu dhiman lahaa hadduu waxaa maqlayo. Dee arrinkuna waxa weeyaan bal hadday dee taasi timaado waxaa dhici kar lahaydba in adduunyaba fara laga qaado ruux kastaba, taasoo ay noqoto bal matalan xaalo in dee tacmiirkii adduunya waxyaalahaasba meesha ay kaba baxaan. Dee haddii arrintaas shaygii qeybka ahaana uu noqdo shay daahira oo dadku ay wada ogyihin marka waan rumaysannahay une wax dee la dareemayaba uu noqdo oo wax shahaada qeybkii uu isu roge. Bal rasuulka Ilaahay laakiin waa la maqashiinaya, dee isaguna quwada Ilaahay siiyey qaylada iyo cadaabka ayaa waxa uu maqlayay sacqigan dadka kale ay kuba keeni lahayd kumay keenahayn. Bal wuxuu uhi waa la cadaabayaa. Bal cadaabkii uun maaha inuu dareemay in la cadaabaye, bal wixii lagu cadaabayeyna dee waa kanoo waxyi ahaanbuu ku ogaaday waxaan lagu cadaabaya cadaabka kuma muteene. Wuxuu uhi wamaa yucadabaani lama cadaabayo fii kabiirin wax weyn. Kolley xadiidkan riwaayaadkiisa dee halkan maaha iyadoo ay badhno inoo horeeyeen, bala inahu kabiirun baa halkan laba socotay riwaayaadka kale. May ee arrinku waa weyn yahay oy culimmadu kuba fasireen. Dee markaa iyagu say islahaayeen lama weyneyno, waa waxa ay fudaydsan jireen, laakiin ilaah agtiisa wax ku weyn buu ahaa. Wataxsabuuna hayinan taasoo kale bayno ama waxaaba weeye hadday islahaan iska dhowro iska ilaaliya, dee kuma cuslaadeen oo mashaqowgaba ay timaadeen, laakiin waxani waa dembigaa weynay cadaab kuba muteen. Ama axaduhumaa midkood fa kaana waxaa laa yastatiru mid aan iska asturin min albowl, kaadida iskamuu dhowri jirin, iskama ilaalin jirin, oo kaadidiisa dee laa yastatiru iyo laa yastanzihu iyo laa yastabri iyo waa alfaade xadiidka kuba yimo isla wada macnee. Bal kaadidiisa ayaanu hadday jidhkiisa tahay hadday maradiisa tahay kaba dhowri jirin, oo cadaabulqabri bay taasi waa waxyaalahay kaba yimaado. Wamal aakharu ka kalena fa kaana wuxuu yamshi mid socdo oo binamiimati isku dir dadka uu isku diro ayuu la socon jiro, adigu dadka ayuu warka u kala qaadi jiray isagoo doonaya inuu dhexdooda kala dilo, uu dhexdooda iyo xidhiirkoodii fasahaadiyo. Inay islaax hadduu u kala qaadayo ma waaba wanaag Laakiin waa fasaad iyo calaa wajhi lifsaad buu warkii u kala naqlinaya. Ma hadda hadduu doono wuxuu ikhtiracanaya, waa wax laba yidhi, waa wax jira, laakiin si uu kala diluu dee kana war ka qaadaya, kana ka keenaya, markaas si dee dadka ay u kala dhintaanba. Fa kaana yamshi binamiima. Uma akhada, rasuulka Ilaahi wuxuu qaaday, maxalu shaahidku halkan weeye, jariidatan jariido, radbatan jariidana waa ta aan soo fasirna, waa laantaa timirta markaa dee iyadoo ay taas usha ay tahay. Fa shaqahaa oo qoyan waa dilaaciyey, binisfayni ay laba ayuu u kala jeexay. Uma qarasa, waa taagay, fii kulli qabrin, qabri kastaba, waaxidatan, labadii qabri mid kastaba mid buu kuba taagay. Xadiidkan umahayna dee xadiid kaloo Jaabir ibnu Cabdilaahi ay warinayeenoo Muslim aakhirkiisa kuba sugnaana, isagoo weliba safar ahaydna tanoo kale rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa sameeyey inuu laba laamood saa laba qabri oo la cadaabayuu maray uga dulmarkaa ugu taagay. Faqaaluu waxay idhahan: "Yaa rasuulallaahi, lima sanacta hada? Maxaad u samaysay arrinkan?" Marka wuxuu ihi faqaala lacalahu, waxaaba uu mudan yahay, kolley macnaa casaa weeye uunoo dee waa waxa la rajaynaya filanaya, ama an yukhafafa canhuma. Lacala inta badan dee waxa weeyaan ani kama dambayso, dee waatan lacalakum tacqiluun ee qur-aankaba meelahay kuba timi ama sideeda badane, laakiin dee casaabaa macnahan lahaan jirtay ani ay kaba dambayn jirto, ay naadir ahayd in anta iyado ay kaba hadhee. Iminka macno casaabay leedahay, waa rajayn la rajaynayo, rasuulka Ilaahay rajaynayo. Waatan bal matalan antina imika halkan ay timi, lacalahu an yukhafafa, waxaaba laga yaabaa arrinku mudan yahay ama aan filanaya an yukhafafa in la fudaydiyo canhumaa cadaabkan la cadaabayo, maa lam yaybasa, inta aanay engegin, waa inta ay qoyan yihiin. Bal xadiidkii inoogu dambeeyey baabka weeye. Dee wadculjariidati cala alqabrina isagii baaba imika xadiid ahaan kii u daliilkaaba ah ee waana ta aan soo marnay. Maxaa arrintu ay too saxaabigaasi waa kan cumuumkiisa ku camalfalee kuba dardaarmay qarbigiisa, oo markaa bal geedkaa qoyan inuu khaasiyo leeyahay, bal waxa weeye dee waxa weye arrinkan uu leeyahay. Dee waana ta aan leenahay waxaa dee ixtimaalku yahay, sheekhuna mal tasarufkiisa kaba muuqda in badan ahlcilmi kamida ay kuba tegeen arrintan ah in la cadaabayo qabrigii iyo muddada in laga fudaydinayo. Waxay kaba dhigeen dee waana qeyb rasuulka Ilaahay la daalacsiiyo, dadkii aanay la mid ahayn dadkii kale. Jaanib kalena waa shafaacadiisii muddadaa uu shafaaco qaadaybo arrintu ay tahay gacantiisan uu kuba dhigay barakadeediiyo shafaacadiisa ay tahay, dee dadkii kalena taa kulaba mid ma aho. Saa daraaddeed aanay ahayn wax khaasa ay tahay, wax caama aanay ahaynoo dee umuurahan waxaynu inagu ogaan karna maaha. Waa taa dee wajhatu nadarka aimada badan ama culimada qoybtoodaas, dee saxaabadana saxaabigaa mooye cid kaloo san ugu camalfalay ma jirtee, bal aragtidooda ay tahay. Ama iyada dee saxaabigani isagu cumuumkaasi uguba camalfalay, xikmaduna uu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ugu taagayna waa kan xadiidka ay nooguba sugan tahay ama ciladii. Baabu mawcidati lmuxadidi cinda alqabri wa qucuudi asxaabihi xowlahu. Baabu mawcidati lmuxadidi, ruuxii muxadidkaha waanadiisii uu dadkii waaninayay, cinda alqabri, qabri agti, iyo wa qucuudi asxaabihi, asxaabtiisa fadhiisigoodii, xowlahu. Waa macna qabri baa la yimiba waqtigaas oo kale waa fursadee marka la eego ruuxii waxyaalaha ayaa in dee kolley maalin halkaa laysku waaninayaana waa wixii xaaladan kuba sugnaayo, waa geeri la isxusuusiye iyo bal dadkana lagaba fikiro masiirkoodiiyo say ahaan jireen iyo maanta xaaladay kuba sugayiin, nin kastaana uu garanayo oo arrintiina la xusuusiyey in masiirkiisu kaa noqon doono. Dee waxay noqonaysaa un qariinadan jirta, xabaalaa la ag jooga, waanay muuqataa, dee xabaalihii waa dhex jooga. Xusuusintana markay raacdiyo geeri isxusuusinteed waa wax ta'hiir weyn iyo raad weyn yeelanaysa. Bal haddaba ruuxii muxadidkaa ama ruuxii waacidkaba ahaa waanadii uu dadkaba waaninayay, dee waa umuurtan maaha wax ka baxsan mowduucane uu kuba waaninayay, bal wixii kuba yimiyo taa baabkeedii weeye. Yakhrujuuna min alajdaai, alajdaathu alqubuur. Kolley Bukhaari bay caadadiisu tan tahay, waana fawaa'ida badan ee kitaabku leeyahay uu kutubta kale laba dheer yahay, oo sheekhu raximah llahu tacaala waa waxyaalo dee mowduuciinan kuba tacalluqsan ama kuba dhow oo qur'aankii ah ayuu alfaadahaas buu soo dhigtay si bal fasiritaanka uu fasiraya iyagii uu fasirayo sharxayo oo kale. Dee waa fawaa'id baabkiina calaaqa la leh, macno ka siyaadsan baabkiina ay nooguba sugantaho, had iyo goor waa tan kitaabkiisa way kusoo noqnoqotaa.
Marka xabaal baan ag joognaa cinda alqabri iyo mawcidadii, soo maaha? Alajdath muxuu yihi? Alajdath alqubuur waa jamcu jadath, jadathna waa alqabr, taasba weeye. Kolkolkaa thada fa ay u bedelantana way dhici kartaa, ee bal waa qabriga. Marka maxay noqon? Yakhrujuuna, way soo baxayaan, min alajdaathi, xawaalihii ayay ka soo baxayan, dee marka qiyaamada lasoo saarayo. Buchiratna, waida alqubuuru buchirat, tanna waa xabaalihii uun. Buchirat markaa muxuu inooguba fasiray? Inay waa waqtiga iyaduna intay suurku dhaco dadka xabaalihii laga soo saaray weeye. Uhirat, la foqo oo lasoo saaro oo wixii kuba jiray weeye daahirka loo soo saaro. Macnaa bacartu xawdi, maxaa la yidhaha xagga luqada? Bacartu xawdi, xawdkaygii iyo darkaygii iyo taasoo kale ayaan dee wixii hoostiisa ku jiray baan soo saaray weeyaanoo ay jacaltu asfalahu aclaahu, xaggiisii hoose baan xagga sare soo mariyo, waa ciiddii iyo wixii dee isagoo ama nadiifinaya iyo. Markaa buchiradna waa wixii xabaalaha ku sugnaa ayaa lasoo saarayaayo, dee waa bachigiiba waqtigiisiibaa gaadheen. Aliifaadu waxa wey alisraacu oo ilaa nusubin yuufiduuna tii buu fasirayaa. Marka aliifaadna maxay tahay? Alisraacu awfada yuufidu iifaadan waa masdar, macnuhuna waa asraca yusricu israacna, waa degdegii laba degdegayay. Wa qara'a wuxuu aqriyay alacmashu ilaa nasbin, Acmash wuxuu aqriyay nasbin. Kolley de maaha Acmashiin waa inuu keligii aqriyo qira'a shaada tahaye, waa quraada caamadooduba siday wada aqriyeen. Ibnu Caamir iyo Xafsa can Caasim, xataa Caasim Abubakar tan lama wadaagsane ayaa ilaa nusubin aqriyey, ee waa intii kale quraadu wixii ay aqriyeenba. Marka Acmash wuxuu aqriyey ilaa nasbin, ilaa nasbin yuufiduuna. Dee ilaa nusubinna waa tan Ibnu Caamir iyo waxa weyaan Xafsa can Caasim ay aqriyeen. Oo markaa ilaa nasbin maxay tahay? Ilaa shayin, israaciina ifaadkiina uu fasiree, ilaa shayin shay mansuubin oo nasbin. Dee waa kan ismi iyo masderba uu kaba dhigi doonee, bal markaan ismi kaba dhigno, macnaa waa faclun bimacnaa mafcuulo, waa wax la taagay oo ismanka tiir la taagay ama calam la taagay oo kale ayay xaggiisa u cararayaan iyagoo balka ugu horeeya taabanaya ama qaadaya waxyaalahaasoo ilaa shayin shay mansuubin la taagay ayay yastabiquuna ilayhi, u kala dheeraynayaanay u degdegayaan, bal ayuhum yastalimuhu awalba. Wanusbu waaxidun wanasbu masdar. Wuxuu leeyahay lafdigan nusbi haddii saadka aan damino oo nusb aan idhaahno, iyadoo jamac bay noqono, waa waaxid lansaab de waxa weeyaan, ama dee jamac buu noqonayaa kaasi oo nusb nisaab oo nusub laguma jamci ama taas waxa weeyaan. Laakiin haddii nasbun ama nusbun oo saadkii labadaba waa reeban yahay, haddii nasbun la yidhaho waa masder buu leeyahay, haddii nusbun la yidhaahana ismi buu noqonaya. Dee masderkuba asalkiisu waa ismi, laakiin lafdiga ismi baa kaba caamsanoo waa kaa inooguma fasiray dee nasbigii ismi mafcuul uba bedelo ilaa shayin mansuubin saa kaba dhigay. Bal waa tuu yidhi, laakiin wuxuu Xaafid Ibnu Xajar isagu halkan leeyahay lafdigan cibaaradan dambe uu yihi midna waaxid midna waa masder, san baa kitaabka dhacdee. Laakiin Alfaraa ninka la yidhaha kitaabkiisan macaanida ee uu umuurahan kaba hadlo, isaga wuxuu yidhi annasbu iyo wanusbu waaxidun wahuwa masder waljamcu ansaab alansaab. Macnaa waxa weeye nasbi iyo nusbi labaduba waa mufrad uun. Jamacuna muxuu noqonayaa alansaab. San lahaa nisaab maaha, carabkayga dhacay, de waa nasbi iyo nusbi oo jamci alansaab noqonayo, bal taaba weeye. Markaasaa sheekhu luxaya wakaanana takyiira bibacdi naqa. Kolley hadalkaa xaafid yidhi caydiyo de had iyo goor la daba dhigay un Xaafid Ibnu Xajar kitaabkana xaafid baa ka hor bilaabay, da-da isaga in yar ka weynaa. Xaafid markuu ka hor bilaabay xoogaa kitaabku wuu ka horeeya xagga sharax, isaguna waa wadayo iyadoo uu xaafid kaba warayo ayuu kolba isagoo asxaabtiisii badnayd oo dee malaa toddobaadkiiba maalin laysu iman jiray wuxuu qoro kitaabku isagu socdaa kolba la taxriirinayaba la dabdinaya, kolba intaas buu qaadanayay, malaa Ibnu Khadir buu kaba qaadanayay isagoo ogaayo. Laakiin dee arrintii markaa maxay noqotay? Tacaqub aad iyo aad u badan oo inta badanna marna ma magacaabe waqaala bacduhum taasuu kaba cabira. Kolkol hadalkiisii oo dhan buu dhigtaa, waa hadalkiisii waa ani waxba kama maqnayn uu qaatay. Kolle inta waqaala bacduhum yidhaa kol hadduu ayuu halkaas dee kaba bilaabayo. Marka tan oo kale buu leeyahay taqyiirkaas maaha marka labadoodii, laakiin hadal buu raacaya. Arrinku waxa weeye ninka aan dee aqoon fiican uba lahayn cilma sarfi in ismi iyo masar ma kala saara. Xaafid Xajar buu sheegayaa. Waxaa jirta kitaab kaley madbacaysan Oo waxaan filaya Alaali baa cinwaanku inuu ahaa oo kale, oo labadooda dee maxkamad saaraya u garnaqaya, aduu maxkamad kale maaha, u garnaqayo oo dee meelihii dee 300 iyo ziyaaday noqonaysaa malaha meelaha u ka tegina waa jirta. Dee Xaafid Ibnu Xajarna markii dambe kitaab isna madbacaysan oo waxa weeyaan Araddu cala Daacid Almicthar, taasi oo laba mujalad lagu madbacay, laakiin in badan kamuu jawaabin, taasba waa jirtaayo isaga radintiisa. Adigu kitaabkaasaa jiro, kitaab kolley nin ka dambeeyey ahoo meelihaas oo dhan dee kolna in badan waa taxaamul bay noqotaa. Dee meelo kala duwanna kolkol xaafid waa meelo lagaga raajaxsan yahay ayay noqonaysaa. Meelaha uu lahaa waa inaan halkanun mahn, waa inaan carabiya wax ka aqoon ayuu meelo qaarkood cibaaraadkiisa ay ahaayeen, bal akalaha aklahu sharibaha sharban oo kale, dee waa kolley aqoon sare waa u lahaayeen. Bal alxaasil isaga wuxuu leeyahy meye lama kala qaadayeen. Arrinku waxa weeyaanuun in nasbi haddii la yidhaha master, haddii aan nidhaha nasabahu yansibuhu nasban, waa sax, waa master de, wixii waa taagay, taagni ayay noqon ama taagitaan buu noqon. Haddii la yidhaha imika anusbo shayga naftiisii la yidhahna waa ismiga shayga oo kale, waa tan dee waaba kan ismiga lagaba cabirayo, nusbiga ama nasbiga macnaa bimacna almansuub buu noqonaya, wixii la taagay buu noqonayaayo, tan buu imika lafdigan ama macnihiisu yahay. Ee waxa ujeedadun ay tahay Acmash waaba quraada intooda badan baa leenahay nasbin bay aqriyeen, ilaa nasbin yuufiduuna, dee waa kaasoo Ibnu Caamir iyo Xafsa can Caasimna ilaa nusubin oo laakiin ay jamciyeen de oo iyadu jamaca ayay aqriyeen, laakiin macnuhuna waa taasoo yuufiduunana waa inoo sharxay sheekhu raximah llahu tacaala. Yowm lkhuruuj waa ay yowm alkhuruuj min alqubuur, dee lafdigii yowm alkhuruuj baa ina qur-aanka ayde waa halkee bixitaanku waa maxay? Waa yowm alkhuruuj min alqubuur. Yansiluunana yakhrujuuna weeye, waa degdegayaan weeyaan, yansi waa baxayaan buu kuba fasiray, way degdegayaanna laguma fasiri. Dee waa marka ay qubuurtooda dee waxa weeyaan iyagoo daacigii u yeedhay ruuxna aanu kaba hadhayna la daba yaacayo ayay dee kaba baxayaan qubuurtii ay degdegayaan. Intani waa fawaa'id ama faraa'id iyo fawaaidda kitaabkee zaa'idkee baabka dee, laakiin calaaqaha laba lahaato waa xabaal iyo wixii kuba tacalluqsanaaye. Xadiidka waa kan. Xadaana Cuthmaan qaala xadaana Jariir. Cuthmaanku waa imaamkii Cuthmaan ibn Abi Shayba, Abubakar walaalkii weeye. Qaala xadaanii Jariiru can Mansuuri can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulami, Cabdillahi bni Xabiiba horeynuu soo maray, intoodaba waynu soo wada marnay, waana dee muddo dheer ninkii waxa weeyaan khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamahu taas in warinayayba weeye xadiidkaasee sanado badan lahaa, waa wixii fadhiisiiyey dee casharaadka siniin uu fadhiyo qur'aan aqrintii. Can Caliyin radi allah, dee baritaankii baan ujeeda dad baraye. Can Caliyin radia allahu canhu qaala kunaa waxaanu ayn fii janaazatin, janaasaanu ku sugnayn fii Baqiic algharqad, halkan reer Madiina ay ku aastaan ilaa imikadan weeye. Qarqadna waa geed markaas nooc dhirtaa waaweyn kaba mid ah ayaa qarqad la odhanaye. Dee markaa hore kuba sugnaaye, markii magac meeshii geedkii ka baxayna magacii waa hadhay uun oo Baqiicu lqarqad. Faataana nabiya sala allahu caleyh wasalam, aaskay joogeen, rasuulka Ilaahay baa yimi oo faqacada uu fadhiistay. Wa qacadnaa xowlahu, hareerihiisii baanu fadhiisanay. Wa macahu, rasuulka maciisana mikhsaratun, ul baa ahayd. Mikhsaradu waa adigu waa ushan dee la cuskadee ruuxu taageersado, taas baa mikhsaro laydhaa. Kolkol mid taa kaba gaabanoo yidhaahaan mulugtii ama dad baaba qaato dee waqtigaa ishaarad iyo si ay u isticmaalaan ay u adeegsadaan iyo bal waa ul aan weynayn oon dheeraynba, taas bay ahayd mikhsaradu. Oy leeyihin waxa mikhsaro loo yidhi lian waxa lagu qaadanaya khasriga dhinaca la gashadaayo, waa taasoo kale. Adigu rasuulka Ilahay taasaa maciisa ahayd. Fanakasa, haddii la takhfiifiyana kolley way kuba dabdiyeene, madaxii buu rasuulka Ilaahay foorariyey wey. Fajacala wuxuu bilaabay gudagalay yankutu inuu dhulka la dhacayo bimikhsaratihi, mikhsaradiisaas. Mikhsaradii ushii waa dee ruux mufakiraya, dee halkaasaabuu joogaa, bal waxa weeyaan oo ruux mahmuum oo fikiraya shanigii weeyo, madaxii intuu foorariyey ayuu ushii yaraydee uu gacanta ku hayay ayuu dhulka sidaa ugu gugujinayay. Uma qaala wuxuu yihi: maa minkum, idinka idinka mid maaha, min axadin, maa min nafsin manfuusa, waa isla macna markaa ma jirto naf manfuusatin macnaa makhluuqa oo la abuuray ilaa oo ay jirto kutiba waa la qoray makaanuha meesheeda min aljannati wanaar, janno ama naar ugaba sugnaatay, waa wax qoran horey u horeysay, cilmigii Ilaahay sarigaabay kuba sabaqday, waa wax horeeyey oo dee qadarkiina waa horeeyey taawe. Wa ilaa oy jirto qad kutibat waa la qoray naf manfuusi Shaqiyatan aw saciidatan, dee inay tahay taasi mid shaqiya, xaala kooniha shaqiya aw saciida, macnaa waa la qoro. Ujeeddadu wax imika la bilaabayo oo dadku markay camalka sameeyaan dabadeed loo qorayo kanaa shaqiya, kanaa saciida, ama kanaa ahlu janna iyo kanaa ahlu naara, ma jirto. Ee arrinkani waa wax horeeyey, inaga qarsoonoo dee taa waxaa inoo sabqay laynaguma xisaabinayo camalkeena, dee taas laynama weydiinayo, camalkeena layna weydiinaya, inagu kaa war uma hayno. Ee waa inaan dee camalkii laba nimaadniyo wixii laynoo diray, wixii laynaga nahay inaan kaba dheeraane. Wuxuu waa wax qoranoo qadarku kuba horeeyey iyo cilmigii Ilaahay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, kolley Cali, Cumar, awaayi, adigu dad kala duwanba waa la yidhi. Xadiidkanna wuu soo celcelin doonaa, imaka halkan baan ku dhaafi doonaa. Ee mar buu shan tarjamo isku xigta marka tafsiir la gaaro suuratuleylba uu dhigan doonaa, in ka dambaysana haddana wuu soo celcelin doonaaye oo qadariyabaa ina dambeeye. Nin baa yidhi: yaa rasuulallahi, afalaa natakilu calaa kitaabina, miyaanaan ictimaadsanayn oonaan isku halaynayn oon cuskanahayn uun kitaabka iyaga wixii nooloo qoray, oo wanadacu aanaan ka tegin alcamala? Dee kol haddii wuxuuba hore loo qoray oo laga faaruqay, waxaa hore naloogu qoray un miintan dee taasun aan ku talagallo camalka iyo shaqadanba, miyaanaan faraha ka qaadayn inaan iskaba daynayn? Maxaa faa'iidada camalku ay tahay kol haddii wixiiba hore ay u qoran yihiin? Faman kaana, ruuxii ahaaday, mina xaalu naga mid yahay min ahli sacaadati fasayasiiru ilaa camali ahli sacaada. Wa ama man kaana mina, ruuxii ahaaday xaal uu anaga naga mid yahay min ahli shaqaawati fasayasiiru ilaa camali ahli shaqaawati, camalkaasuu isna qaban oo uba kici. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, dee kolleyna riwaayaad waa inoo dambeeyaan, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, ayaaba alfaadaha xadiidka kuba timi ah. Ee idinku waxaa qeybka ah ama qadarkii inaga way naga qarsoon tahay, nina ma ogo wuxuu qoran, laakiin maxaa jirta? Wixii inaga laynaga dalbay ee layna faray taas baa ina saaran inaan gudanno oon la nimaadno, wixii laynaga nahay inaan kaba dheeraano. Amaa taa hore maxay noqon? Dee imika maba ogin, mana ogaan karno, waa wax inaga qarsoon. Adiga markaa horta camal fal. Jaanib kalena ruux kastaba wixii u qornaa ayaa loo fudaydinayaayo, wax culaysiya mashaqa markaa taasi isagii kuma haynayso, waaba kanoo. Ama ahlu sacaada, dadkaa sacaadada wehelkaa, fa yuyasaruuna, waxaa loo dhib yaraynaya licamali sacaada, dadkii sacaadada camalkoodii. Dee waanay jiraan dad intay dee sacaada uba qorantay intii hore aan camal fiican laba iman oo marka dambena khaatimada u fiicnaato, waanay badan yihiin. Dad dee markaa hore intay camalkan laba imanayeen, laakiin waa fiima yabdu linnaas, waayo Ilahay muxuu uhi: in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ilaahay ma dayacayo ruuxu wanaag la yimi, ikhlaas laba yimi, wanaag laba yimi camalkiisa haddaanu isagu iskaba burin eh. Laakiin siduu xadiid kaleba rasuulka Ilahi ku yihi: fiima yabdu linnaas, waa dadka waxa u muuqda, laakiin dasaa'is baa jirta, waxyaala qarsoon oo camalkii xumaynaysa oo marka dambe dee wixii ay iskaba caddaadaan oo khaatimada xumaato. Bal jaanibka kalena, walow jaanibka kale kaba badanyana way jirtaaye, laakiin ama ahlu sacaadati fayuyasaruuna licamali sacaada, wa ama ahlu shaqaawati fayuyasaruuna, waa loo dhib yaraynaya licamali shaqaawa. Uma qara'a: faama man acdaa wattaqaa. Aayaddaas buu aqriyo, kolley tafsiirkeedna kuba soo celcelin doono. Bal markaa macnuhuna waxa weeyaanuun wixii dee idinka laydinku waajibiyey ama laydin faray laazima. Arrinkan kale waa umuur ku tacalluqsan rubuubiyada, waana shay qeyba, war uma haysaane. Wixii idinka laydin faray ee cubuudiyada xaqeedii ahayd guta. Dee ruuxiina mid kastana kolley wixii loo abuuray ayuunbaa loo dhib yaraynayaa oo loo sahlayaa, bal taasba weeye. Dee arrinka bal taasi waa baab kaluu ku keeni doona, waa ka qadariyaba keeni doona, in tafsiirna uu ku soo celcelin doonaa isagoo abwaab isku xigta bal u dhigan doonee. Imika halkan maxay tahay? Rasuulka Ilaahay qabri buu ag joogay, aas baanay joogeen, waa la fadhiistay, waa waaniyey oo bal maalan taas markaa mawcidada waqtigaa la iswaaniyo, qabriga laysku waaniyo, dadkana la xusuusiyo bal xaaladan dee ciddaa ay aasayaan inay iyaguna la mid yihiin, ayaamunbaa u harhsanee wax kale maaha. Waxaa halkaas iyaguna maalmo halkanunbaa la keeni doonaa. Bal markaa masiirkii iyadoo xabaale ay arkayaan oo dadka yaqaaneen oo halkaasoo maanta laa daaciya fiiha, laa daaciya minhum walaa mujiib, in nin kastoo xoola lahaa, maal lahaa, mansib lahaa, aqoon lahaa, wixii way ka wada hadheen, camalkiisiiba uba rahman. Marka tanna la xusuusiyo horta waa shay aada u weyn oo keenaya bal matalan ruuxii raad weyn ku keenayo, ruuxii raad weyn kuba reebaya, iyadoo araggan ruuxan xabaasha la gelinayo taniba dee dadka khafladii baa kaba qaalib noqotay, laakiin taasba ay uguba filayd ruuxa inay horta ta'hiiriso bal muddo Wax uu xusuusan yahay taasi ay noqoto ay ahayd. Bal markaa tan oo markaa mawcidadii dee shaygaas mashruuca ayaabay noqon imika arrinkaas oo kale. Dee ducadii meydka loo ducaynayeyna waa kaa rasuulka ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiid kale kuba yidhi: "Istakfiruu liakhiikum fainahu alaana yus'al." Macnaa walaalkiin dembi dhaaf weydiiya oo markaa waa la weydiinaya. Markaa haddii dee markaa xabaashi la dhameeyo, sida dadka haddii ruuxii looba duceeyo istikfaarta ay noqoto, dee in kala duwan oo dad kala duwan oo saa Ibnu Abi Shaybiya keyrkoodba ay wariyeen salafkii oo markaa intay istaagaanba u ducayn jireyna way jireen. Waa kan rasuulka Ilaahay baana ah "Istakfiruu liakhiikum", taasna iyaduna shay mashruuca ayay noqonaysaa, wax jidaysan. Iminka halkanse waa mawcidadii baabka. Baabu maa jaa fii qaatili nafs, wixii kuba yimi kii naftiisa dilay ama nafta dilaya, waa naftiisii dilay, bal wixii kuba yimi baabkiisii weeye. Axaadiis baan arki doonaa, dee kolle waa wuxuu mudanayo iyo ciqaabta adag ee uu mudanayo. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Khaalid wa Khaalid alxadaa can Abi Qilaabata can Haabit bni aldaxaaki radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: Man xalafa, ruuxa dhaarta, bimillatin, diin, hayri lislaami, islaamnimo aan ahayn kuba dhaarta, kadiban, xaaliya isagoo been sheegaya, oo mutacamidan xaaluu yahay isagoo weliba taa u badheedho ilow iyo waxyaalahaas aan ahayn, sabqulisaan aanay ahayn, fa huwa kamaa qaala, dee xaalkiisu waa sidaa uu yidhi uun ayuu yahay. Kolley iyada kitaabu de waxa weyn aymaan way dambaysaa iyo nuduur baa dambaysa iyo waxyaalo kaloo xadiidka kolley meelihiisii ahayde inta dambe ayay maxalushaahidku noqon doonaaye. Laakiin ruux baaba dhaartay oo dee inay waa kaasoo halkii uu kaga dhaaran lahaa dee Ilaahay subxaana watacaala asmaadii iyo sifaadkii ayaaba uu ku dhaartay mila-aantaas Islaam ba ahayn, bal isagoo le bal waxaas waxaa haddaan sameeyaba dee waxaan saasaan ahay, yahuudinimo ayuu sheegtay, nasraanimo uu sheegtay, waxyaalahaasuu sheegtay oo kale, wixiina been buu sheegayaa, waanu u badheeray oo kale, dee saa uu yahay buu yahay taasoo kale. Hadduu wixii tacliiq yahayna, dee hadduu xataa markaa ujeeddadu ay tahay waxaa inuu sameeyo uu doonaya ama taasoo kale, bal adigu hadduu dhaarto mila-aantii islaamnimo ahayn ooba isagoo yidhi dee waxa weeyaan waxaa in waxa weeyaan haddaan samayn waayo ama aan sameeyoba yahuudnimo iyo nasraannimo iyo gaalnimo iyo waxyaalaha iskuba sheegay, beenna waa sheegayaa oo wuxuu dee naftiisa waxaan inuu kaba dheereeyo nugoo talagalay maaha, waanu u badheeray oo kale, dee isaga waa saa uu yidhi oo kale ayuunbuu noqonaya. Fahuwa kamaa qaala, dee waxa iyo halkaa uu isdhigay ayuunbuu xaalkiisu yahay. Waman qatala, bal jaanibka kale waa umuuro inoo dambeeya taasna. Waman qatala, ruuxa dila, nafsahu, naftiisa, bixadiidatin, bir ku dila, cudiba bihi, waa la cadaabayaa, fii naari jahannama, wixii uu isku dilay ayuunbaaba lagu cadaabayaa, oo waxa weeye wixii isku dilay ayaa lagu cadaabayaa. Bal xadiid kalena aan gaadhno, markaasaan dee yar eegi doonaa waxaan baabka. Waqaala Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaanaa Jariir bnu Xaasimin can Ilxasani. Xajaaj ibnu Minhaal sheekhyadiisu kaba mid yahay. Siyadoo kale alfiyadiisa wuxuu kaba dhigaanaa imaamku wixii uu qaalo sheekhadiisii mid kamida uguba tiiriyo, walow dee calal asaxi uu kaba cabiro sida xooga badan in itisaal baa loo xukumaya, waayo isaga tadliisna laguma aqoon, jaanibkan kalena markaas dee mucallaqna lagama dhigayo mucallaqaadkii. Bal taas kolley waa sida cala asax. Muqaabil asaxna waxa weeye waa iyagoo umuurahan tacliiq kaba dhigaya. Kolley in Bukhaarina dee waanay soo yar noqnoqotaa, in waxaanay dhacdo meelo qaarkood isagoo dee intuu sidan oo kale qaala yidhi oo waayo wamaa cazaa lishaykhihi biqaala, waxaweyn waa Suyuudi alfiyadiisa oo dee macnaa faxkum lahu cala alasaxi itisaala, way itisaal uba xukumo deetuu yidhah wamaa laha ladaa hayri ladaa siwaahu daabidu fataaratan waslu wa ukhra saaqidu. Ama culimada kale daabit aan qaala raacna ma laha, oo ragga qaarkood wixii ay maqleen unbay u isticmaalaan, wasli bay noqotaa. Waa sida Xajaaj ibnu Moxamed Ilmisiisi oo kale, Xajaaj Lacwaro xataa kitaabkaba kuba sugan rijaashiisa ka mida. Kuwa qaarkoodna wixii aanay maqal bay u isticmaalaanoo culimada kale agtooda daabit ma lehe. Bukhaari laakiin wixii uu sheekhadiisa u tiiriyu qaalo idhaa tacliiq maahee, waa itisaal, wuxuu kaba maqlay unbaa lagu xambaarayaa. Laakiin arrinkaas baa waxaan leenahay isaguba cala al asax buu yidhi, ee muqaabil al asax waa inay tacliiq noqonaysa, xataa sheekhiisii haba noqoto.
Weliba xadiidkana taasay jaanibka kale u noqonayaayo, isagoo dee waxa weeyaan mar dambe keenay oo xadiidka soo celiyey ayaa wuxuu sheegay halkan isaga nin kaloo uba dhexeeyo, Muxamed nin laba idhaao, dee Muxamed iyo Xajaaj ibnu Manhalo. Bal markaa kolley ixtimaalku waa jiraa, labada dhinacba waa jiraa. Suyuudi waatuu kuba socday ixtimaalkan kalena suurooyinka qaarkood, macnaha meel suuro kastoo intaa u nimaadno aynu ku aragno ma jasminayno inay itisaalkaasun tahay, laakiin kitaabka uu meel dambeba ku keeni doonaa iyadoo sanadkana ciddii isaga iyo Xajaaj udhexaysa, waana sheekhiisii Xajaaje uu sheegayba. Hada wuxuu uhi: xadaana Jariir bnu Xaasimin can ilxasani qaala xadaana Jundabun radia allahu canhu fi hada lmasjidi. Waa Basraa la joogaa, Xasan Albasri baa leh, Jariir ibnu Xaasimna uu kaba maqlay. Marka wuxuu yihi masjidkan waa masjidkii ay markaa joogeen, halkan dhexdiisa ayuu noogu waramay Jundab ama Jundub labadaba. Famaa nasiinaa, maanaan iloobin xadiidkii uu noo sheegay. Wamaa nakhaafu, kamana cabsanayno, an yakdiba Jundabun cala nabiyi sala allahu calay wasalam, inuu been sheegayo rasuulka Ilaahay waxaanu ka maqlin uu kaba warinayo, taasna isaga kama cabsanayno. Dee waa waxaynu ka hubno xaggaas, waa saxaabiga, annaguna maanaan iloobina, si ayaanu uba xafidsannahay. Marka muxuu ku yidhi? Qaala, rasuulka Ilaahay baa yidhi, kaana waxa weeye Jundub baa odhanaya, rasuulka Ilahay baa odhanaya, kaana birajulin, waxaa nin kuba sugnaa, jiraaxun, waa dadkii horu kaba warramaya rasuulka Ilaahay, nabar baa kuba sugnaa. Faqatala nafsahu, eeg, nabar baa ku dhacay, waa adkaysan waaye, waa sabir waaye. Markaasaabuu is yidhi isagoo dee malaa isle imika ajashaadoo ku dambaysad adigu imika iskaba soo dhoweeyo. Markaasuu faqatala nafsahu, naftiisiibuu dilay. Faqaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: badaranii cabdi, addoonkaygii waa ila soo deg, xaggaygu uu soo degdegay, ila soo degdegay, binafsihi, naftiisiibuu igula soo degdegay. Oo dee waa kan islahaaba intuu adkaysan waayey, bal ay naftu kaba baxayso in iskaba gooyo, iskaba dhameeyo. Marka isagii baaba ah xaggaygii naftiisii, dee intuu isagu isdilay buu xaggaygii ula soo degdegayba. Xaramtu, waan xarimay, caleyhi, korkiisa, aljannata, jannada ayaan kaba xarimay, taas buu yidhi, oo jannadii waan kaba xarimay. Marka tii hore maxaan haynaa? Xadiidkii hore inooguma sugan ruux hadduu isdilo dee in isaga wixii uu isku dilay lagu cadaabayo, waa wixii uu isku dilay ayaa lagu cadaabaya. Xadiid kale inoo dambeeyana waa iman doona haddii la xadiid Abu Hureyra. Tanna waa inay jannadii xaaraam kaba tahay ruuxa dee isagu isdilay. Bal xadiidka saddexaadna waan gaadhayna. Xadaana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu qaala xadaana Abu Zinaadi can ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alladii ka yakhnuqu dabaya nafsahu, naftiisa isagu dabaya, yakhnuquhaa uu ku dabayaana fi naari, naar unbuu ku dabayaa, cadaabkiisa taa noqon. Waladii ka yadcunuhaa wareemaya, xadiide iyo bir iyo waxaasuu ku wareemayaa, yadcunuhaa uu wareemayaa naftiisii fi naari, naar buu kuba wareemaya. Oo macnaha muxuu yahay? Waa sida xadiidkaa hore, man qatala nafsahu bixadiyatin cudiba bihi fii naari jahanabe. Ruuxii isdilay wixii uu isku dilay unbaa cadaab loogaba dhigaya, iyadoo cadaabkii naareed iyo kii adduunya aanu laba mid ahaynoo kaasi dee alamkiisii waa ka hadhay mar, laakiin kan alamkiisi iyo cadaabkiisu ma hadhayo. Marka haddii uu isagu bir isku dilay, waa sida yadcunuhaadanba, tii unboo naar ah ayuu isla dhacdhacaya, kolba waa isku dilaya, laakiin dee nafi kama baxayso, weligiiba taasuu ku wadaya. Kii isagu isdabay isla had iyo goor waa isdabaya, naarta dhexdeedii jahanamo iskuba dabaya. Kii sida xadiidka kuba yimi markaa ama riwaayaadka kale xadiidka ama axaadiistii kale, sun isagu cabay, suntiibuu kakabanaya, suntii oo naara ayaa la siinayaa, tii unbuu kolba isku dee qulaaminaya oo isku markaa uu cabaya cabaya, dee waana kaas mana dhimanaye, dee laa yamuutu fiiha walaa Yaxya, xaaladiisu bal taas bay tahay. Bal horta xadiidka waxay iyo axaadiida inooguba sugan waciid aad iyo aad u adagoo, bal waxa weeye ruuxu naftiisii dee milkigiisa maaha, Ilaah baa leh subxaanahu wa tacaala. Marka isagu ama acdaadiisani iyo naftiisani wuxuu leeyahay oo uu isagu ku tasarufi karo la yidhaaho dee ruux kale kol haddaanu dilin arrintu way sahlantao, taas mahay, waa wax Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. In markaasaas hadday wax ku yimaadaana inuu kuba sabray ahaydoo, bal ruuxa isagu isdilaya ee dee isagoo caqligiisu dhan yahay weeye, ruux waalan oo marka horeba aan mukalaf ahayn inuu isdilay dee xukuma yeelana, marka horeba mukalaf maaha, laakiin waa ruuxaas waciidkan aad iyo aad u adag baa uba yimi oo ah In lagu cadaabayo wixii iskuba dilay. Xagga marka la eego xadiidkana xaramtu calayhi aljannana, dee hadduu bal matalan waxaan banaysanayo oo uu xalaashanayo waa ku kufriyayaayo, dee weligiiba janna way kaba xaaraam noqon. Haddii laakiin taa aanu banaysanahayn, dee macaasidii kale iyo dunuubtii kaley laba mid tahayoo, bal waxa weeye in haddii dee waxa weeye bal horta janno inuu maca alsaabiqiin iyo maca alfaa'isiin gala iyo taas waaba lagaba xarimayaayo, waa haddii aanu waxaan banaysanayn isagoo macsiyo u arkaya, dembi u arkaya, haddana kuba dhaqaaqay. Laakiin kii banaysanayay, xalaashanayay, dee wuxuu la mid yahay ruux kale dilkii ruuxa banaystay oo kale, taasba wey. Marka baabka maa jaa fii qaatili nafsi baa inooguba timi, nafta bal kii dilay xukumkiisii ayaaba taas ahayd. Iminkana dee naftii markaynu taa eegno waa ruux kale naftii dilay, laftiguu inoo keenayaa, tarjamadii wax ka khaasanba weeyaanoo dee arrinku muxuu noqday? Fii qaatili nafsi, maaha anafsi. Lafdigan fii qaatili nafsi waa ruux naf dilay, oo markaa dad kale ruuxii dilayna lafdigan dee waaba kuwa rumoobaya ama kaasaaba daahirkiisu yahay. Ee imanka tarjamadii wax ka khaasan bay noqoto, fii qaatili nafsi, oo xukumkii baabka wuxuu noqday ruuxii isagu isdilay, tarjamadii uu ka khaasan yahay. Marka waxaabay leeyihiin, waaba isagoo Bukhaari uba jeeda, waa Ibnu Rushayd hadalkiisii, in ruuxii naftiisa dilay isagoon dad kale ku tacadiyin oon ruux kale aan naftiisii goyn, kol hadduu waciidkan iyo halaagan adag mutay, cid kalena muu dulmiin, isagaa isdulmiyey, cid kale naftiisii muu goyna, tiisii unbuu gooyey. Kii isagu dad kale dulmiyey ee ruux kala dilay, dee isaga hadalkiiba waa kaa lacnad iyo qadab iyo naar uu ku daa'imaya qur-aanka iguba timiyo uu kaba sii awleysan yahay oo arrinkan uu kaba sii daran yahayba, taasba weeye. Bal iyadu markaa taasi waa xagga baabka. Arrinta kale meesha taalee kollay imanaysaana waxa weeye xadiidkan lafdigan dee in xaramtu waa taa aan sheegay. Axaadiidta qaarkoodna khaalidan mukhalladan baaba timo, jawaabaheeduna kolley waxay culimmadu kuba fasireen haddaanu istixlaal ahayn, xagga hoose ayay sharaxa idinkuba sugantahay. Laakiin arrinka iyaduna jiraa bal waxa weeyaan ruux hadduu isdilo minay salaadba waxaan ku jirnay, janaasaan ku jirnay, maxaa xukumka salaadiisu ay noqonaysaa oo dee ma lagu tukanayaayoo kale? De bal istixlaalkii inagu war uma hayno, ruuxii isagu banaysanayay taas iyada war uma hayno, laakiin xagga salaad hadday noqoto kolley wuxuu laba mid yahay uun macaasidii kale iyo waxyaalo taas oo kale. Walow dee malaa xadiisu kuba yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruuxaanu kuba tukan, taas ay xadiid kuba timi, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh kii deynka lagu lahana waqtiya aanu kuba tukan baa jirtayo. Oo bal waxaan leenahay macaasidii iyo dunuubtii kale ayuunbay laba mid tahay oo waciidkan hauba yaalee, laakiin xaggii salaada ee ciddii waxa weeyaan lagu tirinayay inay muwaxida isagoo dhimatay, kolley salaadii waxa weeyaan way dee guud ahaanba waa lagu tukanaya un baaban leenahay taas. Baabu maa yukrahu min asalaati cala almunaafiqiina kolley casharkee, laakiin baabkan waxaan u raacinayaa waa xadiid aynu soo marray ayuunbuu keenaya haddii la idhaaho. Oo wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: baabu maa yukrahu, ay baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la karhay oo ah min asalaati salaad lagu tukado cala almunaafiqiina munaafiqiinta iyo walistikfaari dembidhaaf in Ilaah loo weydiiyo lilmushrikiina kuwa mushrikiinta ah. Kale xadiidka waynu soo marray, xadiid lamida kan haddaynaan soo marina, kan maynaan soo marina, kii hore Ibnu Cumar isba ishaarayaynu soo marray. Cibaaradan yukrahuna dee kitaabka marar baynu kuba soo maray, laakiin lafdigan karaaha markay meelahan timaado maaha uun karaahadii dee ama kutubta usuulka iyo kutubta fiqigaba inooguba sugnayd ee ahaa waxyaalaha dee bal matalan iyagu inta laysu diiday ama taasoo kale ka tegiisuna uu ajri kaba imanaya Ilaahay daraaddii looga taga, laakiin haddii lagu dhaco aan laguma dambaabaynin, taxriim xaddii gaadhsiinaysa, dee karaahadii tansiihiyo taas uma noqoto uun. Waayo in salafkii inta badan isticmaalkooda uba badnaa karaahadu waxyaalaha xaaraamta ayay uba isticmaali jireen, taas weeye. Istilaaxyadan kale waa istilaaxyo dambe kolkolle, laakiin waxa weeyaan haaliban aimadaasi xataa hadday kaba cabiraan aimadii waaweyneed akrahu dalika, waxyaalo dee aan badnaanayn bay taa kaba cabiri jireenoo isticmaalkii salafka waxaa u badnaa marka leega karaahada waa waxyaalaha xaaraamta. Imaka halkana waa waxaan badnaanayn basan deeg horeba usoo maray. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey, macnaa waa karaahadan salaada cala almunaafiqiin ama mancintaa la iskaba manciya, Ibnu Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu caleyh wasalam.
Baabkii hore aynu kuba soo maray bal qamiiska in wax lagu kafno baabkii uba dhigtay ayuu xadiidka Ibnu Cumar inoogu soo arooriyo, kaas baa la arkaa kuu sheegaya inuu yahay. Ee xadiidkii hore kaba yar dheer ayaa halkan inooguba sugan oo wuxuu yihi markaa musanifku: Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Cuqayli can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin can Cumara bni Alkhadaabi radia allahu canhu. Kole xadiidka sanadkiisa laba taabiciina way ku jiraanoo isku xiga, waa Ibnu Shihaab iyo Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud. Laba saxaabina way ku wada oo dee iyaguna isku xiga oo wada warinayaana way ku sugayiinoo waa Ibnu Cabaas iyo Cumar ibn Khadaab. Ibnu Cabaas Cumar buu kaba warinayaa markaa maanta annahu qaala, Cumar wuxuu yidhi: lamaa maata, markuu dhintay Cabdullaahi bnu Ubay, markaa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluula, waa ninkaasi markuu dhintay. Kolley Saluuladna waa hooyadii, oo bal matalan saa daraaddeed baan dee waxa weeye aan u rafcinaynaa ibnu ee aynaan Ubayi inagoo hooyo ugaba dhigaynaa ama aabbo aynaan u jarahayna, waa Cabdullahi bnu hooyadii. Duciya lahu, waxaa loogu yeedhay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam liyusaliya caleyh, inuu ku tukado daraaddeed. Falamaa qaama, rasuulka ilaahina waa yimi, inankiisaana weydiistay taas. Falamaa qaama, markuu istaagay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay markuu istaagay ayaan wasabtu ilayhi, xaggiisii ku booday. Waa rasuulka ilaahay buu xaggiisa ayuu leeyahy, waan u boodayba, wasabtu ilayhi. Markaasaa faqultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, atusallii cala bni Ubayin, ma ina Ubayi baad ku tukanaysaa? Walxaal qad qaala uu yihi yooma kada wakada kada wakada, ucadidu maalinta caynkaa iyo caynkaas ahayd waxaayo waxaa ninkii yidhi isagoo taa yidhi. Ucadidu, waxaanan tirinayo caleyhi, rasuulka ilaahay korkii, qowlow, hadalkii dee hadalladii xunxumaa ee waxa weeyaan uu ku hadli jiray ninkan ina Ubay, marar kala duwan uu ku hadli jiraan tirtiriyey oo ninkii hadalkaa yidhi saa yidhi saa yidhi, ma ninkii baad kuma tukanaysaa? Te hadaladiisii waxaaba kaba mid ahaa dee lain rajacnaa ila lmadiinati layukhrijana alacazu minha aladilo, adalka uu rasuulka ilaahay asxaabtiisii uba jeeda iyo bal matalan taas iyo waxyaalo kaleba. Markaasaa wuxuu yidhi: fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii baa muusooday, ilka caddeeyo, wa qaala, wuxuu yihi: akhir canii, dib iiga joogsa yaa Cumaru. Dee waa kan rasuulka ilaahay qabtayba. Akhir canii wa akhir yadaka canii, gacantaada dee dib iiga celi, dib iiga joogso Cumarow. Falama akhartu caleyhi, markaan hadalkii ku badiyuu, qaala yidhi: inii aniga khuyirtu, waa lay dooransiiyey, fakhtartu, waan doortay. Xadiidka hore waxaan kuba soo marray inii bayna khiyaratayni, laba doorashaan dhexdood kuba sugnoo. Macnuhu waa maxay tan? Dee sawaan markaa istakfarta lahum am lam tastakfir lahum soma, haddii adigu aad u dembi dhaaf dalabtii, haddaan dembi dhaaf dalabtiba waa islaameed, waa islaamid. Marka waa iyadoo laleeyahay dee ama taas kolley looma dembi dhaafayo weeyaane, haddaad doontana u dembi dhaaf dalab, haddaad doontana iskabadaa, waa tan weeye. Marka maxaan doortay? Istikfaartii baan doortay. Low aclamu, haddaan ogahay, anii anigu in zidtu, haddaan ka ziyaadiyo, cala 70 yukfaru lahu, in loo dembi dhaafayo, waayo in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum bayd. Haddaa 70 goor oo dee arrintu taghiir ay tahay, waa taghiir maaha 70 bidabdi oo mafhuum yeelato, hadduu 71 ama 80 ka dhigo in loo dembi dhaafaya arrintu maaha. Marka haddaan ogahay haddaan 70-ka ka badiyo in loo dembi dhaafayo, waa xariistiisii Ilaah baaba Ra'uuf Raxiima kuba magacaabay, lazidtu calayha, waan kaba badin lahaa, waan ka ziyaadin lahaa 70-ka. Qaala wuxuu yihi Cumar: fasallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa ku tukaday. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Falam yamkus, ma nagaanin rasuulka ilaahay, ilaa yasiiran, ilaa zamaanan yasiiran, waqti yar uun mooye, xataa nasalat ilaayataani min bara'a: walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Ilaa labada aayadood soo degtay: axad kuwa munaafiqiinta ka mid oo dhintay ha ku tukan daa'imba, qabrigiisana aaskiisana haba tegin. Qaala wuxuu yihi markaa Cumar, waa dee muwaafaqaadkii Cumar ayay tani kaba midtao halkan waa dee waa waxoogaababa ay waxaan filayaa risaalo Suyuudiba inay jirto oo 10 wax ka badan laba gaadhsiiya muwaafaqaadkiisa. Facajibtu, waxaan la yaabay, bacdu, intaa intii ka dambaysa aniga isla yaabay buu yihi, waxaan la yaabay onlay min jur'atii, waa intaa dabadeed, markaa hore lamuu yaabanayn oo islama yaabanayne, min jur'atii, dhiiranidaydii, calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam yowm, bal markaa rasuulka ilahi san maalintaa ugu dhiiranaa een lahaa bal waa kan miyaad ku tukanaysaan, weliba hadalkii ku celceliyaan ku badiyey, tii baaba nimaka la yaabay oon la yaabanay. Allahu rasuuluhu aclam. Bal markaa waxa weeye Maxalushaahidku muxuu de asalaat cala almunaafiqiin walistikfaar almushrikiin wax bannaan maaha, taas bay tahay. Kolley waanay inoo soconaysaa dee axaadiistu, dee horena waan u soo aragnay, waan u soo celin doonaa barhkood isagoo dee tafsiir iyo meelo kale ku keeni doonaa. Allah subxaana wa tacaala acla aclam.